Somtel iyo kuwo kaloo fara badanba. Te inay nolosha runtii dadka meelo badan oo ka mid ay gacanta ku hayaan, hadday tahay waxa weeye isgaarsiintii tahay, hadday tahay waxa weeye badeecadii cuntooyinkii tahay, hadday tahay waxa weeye electricitygii, monopoly bay ku haysteen. Heshiisna waxay ku yihiin runtii te inay faa'iido badan sameeyaan. Marka siyaasigii iyo waxa weeye iyo ninkii waxa weeye xukunkii hayay iyo waxa weeye dadkii madaxda halkay xakameyn lahaayeen, iyaga qudhoodu jeebkoodii ku jiraan. Oo haddaad aragtida dadka tartamaya, in badan oo ka mid a runtii iyaga waxa weye invest gareeyo, fund gareeyo campaignadooda. Suxufiyiintii ugu waaweynaa runtii la rabay inay te sameeyaan oo ka hadlaan oo dadka u hadlaan. Suxufigu sidiisaba te waxan oo kale runtii maalintan oo kale uu muhiim noqdaa. Kiina isaguna waxa weeye advertisement bay runtii qaataan fee iyo waxa weeye waana sponsor gareeyaa. Kuwo badan oo tartamayana runtii waxa weeye kama soo horjeesan karaan. Marka waxaa kuu cad dowladdiina inay ka awood bateen oo too powerful shirkadaha noqdeen, suxufiyiintiina inay jeebka ugu jiraan, ganacsatadii yareedna waxa weye ka baqayaan. Marka waxa meesha ku soo iyaga actually governmentiga iyaga ah, iyaga dowladdiiba iyaga ah oo ka awood weynaaya dowladdii. Marka shacabka runtii dadka waxa weeye shacabka ah ee iyagu dantu ka wada dhexayso ee waxa weeye dadka waxa weeye aan iyagu ahayn dadka elite-ka ahayn, hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday siyaasad tahayba, waxa la gudboontay waxa weeye inay dantooda ka wada shaqaystaan oo shirkadaha runtii dhiigmiratada ka soo horjeestaan, ka mudaharaadaan, waxa weeye tooshka ku ifiyaan siyaasiga runtii iyaga u adeegaya iyo suxufi iyaga u adeegayaba, labadaba tooshka ku ifiyaan inuu caado qaatay yahay tusaan. The only way runtii bulshooyinka isku bedelaanay ee wax lagu bedelaa waa in qofka xun lagu fiiqo farta weeye oo la dhaho waxaad samaynaysaa waa dhaqan xun. Suxufiyiintiina dadku waa isla wada arkeen iyo siyaasigana runtii in farta lagu fiiqo oo siyaasiga waxa weye dadka u hadlana la soo dhaweeye, ka waxa weeye shirkadahan macaamiisha lalana farta lagu fiiqo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa waa ku day weeye. Waad ogeedeen Burco ayaan dhow shirkada Heeka la dhaho oo for long time hee Burcaan ahayo waan ogaayo te laydhkiisu in badan runtii qaali buu ahaa. Shirkad laba shirkadood baa ka jiri jiray Burco. Shirkadii la oran jiray waxa weeye Beder iyo shirkad kaloo iyaduna magac lahayd oo way iga baxday magaceedii. Labadii dibna way heshiiyeen actually aatii 10 sano ka hor bay heshiiyeen. Hal shirkadoo weyn baa ka soo dhex bado Heeka la dhaho.
Waxaanu ku.
Sare u qaadeen, macmiilkiina waa ku qasban yihi, te option kale ma haysto, waxa weeye waa inaad qiimahan bixisid. Iminka markii la isku dayo in la yara challenge gareeyo ninkan Mubaarak Jeecan la dhaho, anaga asxaabnaayo actually xaggan ka yimi, isku dayo inuu shirkad abuuro, dee waad aragteen oo dowladdii baa difaacaysa runtii Heekadii. Almost waxa weye shirkadii waxaa difaacaysa dowladdii. Tanna waa kuday labaad oo la rabo shirkadaha privateka iyo ama telecommunication ha noqdeen ama electricity ha noqdeen in waxa weeye shacabka runtii cagta la saaro, dadka waxa weeye waa wixii cagta la saaro. Dhaqaalahana waxa weeye free marketing waa ka soo horjeedaayo ti waa qiimaha inay demand iyo supply baa waxa weeye jaangooye, ti inay shirkadda iska jaangoyso xaaraan weeye. Marka waxaan odhan lahaa dadkuna ha baraarugeen, dantoodana ha ka wada shaqeeyeen. Shirkadana reerama lehe, waa shirkad nin private leh. Private waxa weeye qiimaha ka soo baxa Dahabshiil iyo Telesom ina uu Siciid iyo ninka individualka lebay jeebkiisa ku dhacdaayo, ti jifadiisana kuma dhacdo, reerkiisana kuma dhacdo. Marka reason ay dadku u difaacaan runtii te qof dulmano isagu dulmano iscadaabayana dunida waa caqli xumo weeye. Marka in laga soo jeesto aad baan runtii u soo dhaweynayaa. Weliba dowladdana te arrintaa xil baa ka saarane, mas'uuliyaddeeda ayada lagula xisaabtamo. Aad baa idin salaamaya Xabsow.
Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Kolley inaad joogtana aad baan rajeynayaa. Garyaqaan Mubaarak Cabdi baa waxoogaa sugayey, Sadiiq iyo Cabdiraxmaan iyo raallahaada. Garyaqaan, haddaad maqasho ku soo dhawow. Garyaqaan, haddii aad i maqlayso, si aan su'aalaha iba furkaan ku weydiiyo, waxaan aad u rajeynaya inaad mawga furto.
Si wacan ku maqlaya.
Aad baad u mahadsantahay garyaqaan inaad hawshan aad nagala qayb qaadato, caawa aad soo booqato. Sharci ahaan kolley qiimahan 100% ah ee hadda la kordhiyey, inta badan bulshada reer Somaliland waxay u arkaan inuu yahay go'aan cadaalad darra ah oo inta badan dee gadood iyo kacdoon bay ka sameeyeen. Ka bulsho ahaan maxaa laga qaban karaa oo muxuu noqon karaa tallaabooyinka sharci ee maxaa la dhahdaa ka bulsho ahaan la qaadi karo iyadoo aan wax qalalaasa ah ama nabadgelyo darra aan la sameyneynin? Taasi waa mid. Sidoo kale waxaan aad u rajeynayay in banaanbax baa Axadda, kolley stickerka inta ugu badan waad aragteen, maalinimada Axadda 9-ka aroornimo, 9-ka subaxnimo, khayryada magaalada Hargeysa mudaharaad shacab baa la iclaamiyey. Laakiin imika hal saac ka hor boolisku waxay soo saareen iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen. Marka howlahaas adigoo si guud mara u maraya, soo dhow garyaqaan. Kolley su'aalana waanu kaa weydiin doonaa inteeda meesha saaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu wanaagsan dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad maqlaysaan baan rajeynaya. Asxaabta meesha ku jirta oo dhan waan salaamaya.
Go'aankaasi sidaad sheegteen baan aniguna idinku raacsan oo waa go'aan cadaalad darra. Shirkadahana had iyo jeer adduunyada aad joogtaan iyo dalalka kaleba dowladuhu waxbay ku leeyihiin shirkadaha, saamiya ku leeyihiin. Dowladuhu sababtay shirkadaha telecommunicationka ama energyga ama adeeg kasta oo dhan bixiya waxay qayb uga noqdaan wax kale maaha, waa inay ilaaliyaan consumerka xuquuqdiisa ama qofka macmiilka inay stateku protect gareeyo. Leyrka hadday noqoto iyo hadday maaragtay internetka noqoto iyo hadday shirkadaha kale adeeg dadweyne bixiya bay yihiin. Somaliland sana ka warqabna markaa hore loo wada sheegay adeega badankiisa wax bixiya shirkadaha privateka, statekuna xubna kama ahaayo. Dee stateku wixiisu iibiyaa, iska daa inuu isagu wax iibsadee. Oo leerka Hargeysa ugu dambeeyo, Hargeysa Electricity Power inuu Siciid wax laga kala iibiyey iyo qaybna Dahabshiil baa laga iibiyey si maaragtay shirkadu ay competent u noqdaan. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday mergingka waxa la yidhaahdo oo free marketkana khatar ku ah in shirkaduhu midoobaan oo hal group imika oo Somaliland leyrka shirkadaha bixiya, gaar ahaan Hargeysa, shirkada Sompower la yidhahdo ku midaysan marka laga reebo Telesom, sidaan filayo iyo Aamine Gaafane haddaan saxanay, haddii kalena waa la isarxi doonaa haddaan qaldana. Stateku waxba kama odhan. Burco sida kadaalika waa kuwii 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor bay ay midoobeen shirkadihii leerku. Markastay markaa midoobaana price fixed bay sameynayaan oo ama fixed price bay sameynayaan, iyaga xadidaya qiimaha ay badeecadan siinayaan. Statekiina meesha kuma jiro. Dadka macaamiishana marka adeegyada noocan ay iibsanayaan role kuma laha inay baahidoodii ay soo jeediyaan, ay dhahdaan annaga waxaa dad kuma kari karayaan ka daaya. Oo keliya waxaa miiska fadhiista shareholderska iyo dadka saamiyada shirkadaha noocan ah ku leh. Shirkadahan horta dabeecad ahaan waa shirkado dee macaashdoon ah oo macaashdoon ah, waana shirkado profit oriented ah, laakiin way fideen oo waxay ku fideen suuqay ku fideen. Somaliland ma laha xeerka la xadinta ganacsiga oo qof kaliya waxaa wadaan waxna soo dejiya haddana wax dhoofiya at the same time. Sidoo kale shirkad license ku qaadatay telecommunication ama inay bixiso adeeg telephone ama internet baa hadda waxay maraysaa inay suuqii gasho oo ay taksiyadii, basaskii, transportationkii, cunadii, qutul daruurigii, maxaan ku dhahdaa, leyrkii, dhismayaashii, everything, batroolkii inay galaan. Waxaa isu mudan shirkadahan maanta dhibaatada intaa leeg sameeyey, go'aanka gaadhay hal mar airtimeka iyo kiciyey baan u jeedaa internetka. Waa shirkadaha keliya maanta Somaliland shidaalkana bixiya, leyrkana bixiya. Oo Hongas waad wada xasuusan tihiin. Hongas waxay ahaan jirtay Hass Gas bay ahaan jirtay ama Hass Petroleum, East Africa ka shaqayn jirtay. Niman baa laga ganacsataa, waxay iibsatay Dahabshiil. Waa mid ka mid ah xataa waxyaabihii sababay maaragtay kacdoonkii Laascaanood buu ka mid ah. Markii macalqaadka loola tegay Laascaanood ee la yidhi waa anaga keenayna. Marka Somaliland hadday burburayso waxay ku burburaysaa gacmaha dadka macaashdoonka ah oo aan waxna ka xishoon, qiyamna lahayn, mabaadi'na lahayn. Dowladuhuna dowladdeenu waa weak wey. Markale dowladdeenu waa weak waxa weeye had iyo jeer dadka kuraasta yimaada waxa backup gareeya business leaderska. Somalilandna labada qolo uga awooda badana dowladda ma dowladda awood male. Somaliland waxa uga awood badan business leaderska iyo culimada diinta, labadabana waa lacagtii bay gacanta ku hayaan. Marka burjuwaasiyaddaasaan ku dhex nool nahay. Waan arkay maanta war-saxaafadeed ka soo baxay bilayska. Dadku xaq buu leeyahay.
Gari qaad intaanad adigoo raalli intaanad u gudbin taa dambe ee mudaharaadka iyo breyska, tan hore ayaan rabin inaan waxoogaa kaa yar weydiiyo su'aal. Somaliland waxaa jira xeer, xeerka isgaarsiinta u jira, xeerka isgaarsiinta Somaliland. Waaqaca aad ka hadlaysa ee shirkadihii isgaarsiinta iyo sida ay u dhaqmayaan iyo nawaadigan hadda ka hadlaya inta badan aynu wada aragno ilaa heer aynala gaadhay in 100%, yani peak intaa leeg hal mar la boodo, iyadoo dadkii iyo shuruucdii iyo ururadii kale bulshada iyo dadkii aan waxba la isaga tirinaynin. Marka bal howlaha adigoo eegaya xeerka isgaarsiintana eegaya ee Somaliland, dalkan hadda inta badan wadamadana shuruuc iyo xeerar baa lagu hagaa oo dowladuhu saasay ku kala socdaan. Marka inaga maxaa halkay wax ka khaldan yihiin maarag maadaamaad xoogaal u tahay?
Mar dhaweyd waxaan Qof baa sharaxaya filaya mar dhaweyd. Xeer commission baa lagu aasaasay. Horta commissionkaasi ma jiro, commissionka isgaarsiinta ma jiro Somaliland. Oo wasaaradda isgaarsiinta jirtay teknolojiyadda, wasaaraddaasina wax fara badan kama qaban karto. Commission iyo inay license bixiso mooye, shirkad la xisaabtami karaysa, hay'ad ama wasaarad la xisaabtami karaysa Telesom ama Somtel maaha, awoodda maba lahaba. Somalilandna waxay ka mid tahay wasaaradaha loogu yacni magac ahaan u jira. Waxaa soo maray wasaaradda intii Somaliland jirtay wasaaraddii ugu wasiirada badnaa, 39 ama 38 wasiir baa soo maray. Kole Sidaan baa ku jira isaguna oo dowladaha ka shaqayn jiray oo garanaya. Macnaheedu waxaa ku tusaysaa tirada kororka wasiirada wasaaradda maray, yani Sanad kaliyaabay dowladdii Silaanyo ay laba saddex wasiir mari jireen. Sababtuna wax kale maaha, waxay u marayeen waxa weeye qofka ay ka soo horjeestaan shirkadahaas inaanu meesha joogi karin ama qofka khilaafa danaha shirkadahaas. Waa sawirka ugu fudud ee ina siin karaya. Wasaaraddu ma xadido mana goyso. Iska daa inay xadiday gooyaane, waxay tahli kari waayeen in la sameeyo actigii digital moneyga ama in la regulate gareeyo lacagtan digitska ah ee la kala iibsanayo ee e-dahabta iyo saadka. Somaliland sharci ma laha, lacagta sharci ma laha. Statekuna cashuur kama qaado, cashuur kama go'do. Waayo waxaa la garanayaa marka cashuurtu ay ka go'aysaa markuu wixii sharci leeyahay. Cid maamushaana ma jirto. Xataa central bank way ka sarreeyaan. Waxaan xasuustaa waa panel ABD du qabanaysa akademiyadda nabadda iyo lagaga hadlayay digital moneyga regulationkiisa inay shirkadahaasi kulankiiba kala kiciyeen, ay iman waayeen, xataa bankii dhexe uu iman waayey. Marka waa niman powerful ah. Dee cid walba horta shacabka ka awood weyn, cid walba shacabka ka awood weyn. Xeerkaas wax ka bedelaya kaabis baa dhowr mar lagu sameeyey, laakiin lama fuliyo, lama fuliyo sidii looma fuliyo. Waxaa taa barbar socota in kooto lagu xidhay fiber optic sidoo kale xariggii fiber optic ahaa dad wada ogtihiin saddexda shirkadood Somcableka, Telesomta iyo Somtesha oo la siiyey min 30%, min 30% baa la siiyey fiber optiga. Statekuna 10% buu qaatay. 10%kiisaas xataa regulation ma laha, oo laga yaaba inay kana dhawaan nagu soo jiidaan. Marka mar walba anigu waxaan carabka ku adkayna ku celinayaa dadka reer Somaliland.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi, ma anigu internetku iga go'ay mise isagoo ka go'ay? Ma maqlo. Haddaad i maqashaan Ibraahim iyo akhyaarta kale, anigu ma
Si Cumar kuu maqlo.
Waa dhankiisa weeyana, soco, waa sax.
Dhankiisa.
Oo, sax weeyi. Garyaqaanku inoo soo noqon doonaa kolley haddii uu meega soo qabsadana waynu siin doonaa. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, Suldaan adiguna soo dhawow, Adnaa Suldaan Xasan soo dhawow. Cabdiraxmaan ku soco, ra'yi ahaan adiga maxay kula tahay?
Bismillah, Cawaal aad u mahadsan tahay iyo akhyaarta kale, saaxiibkii Axmedna halkaasaan ka salaamaya iyo Steve oo isna halkaa hoose iga muuqda. Barnaamij aad u wanaagsan baad soo qaban qaabisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Si guud horta arrinkan cabsida uu leeyahay baa ah maaha in qiimaha la kordhiyey. Qiimaha shirkaddu way kordhin kartaa ama hoos bay u dhigi kartaa ama way kordhin karaan. Asalka mushkiladdu waxa weeyaan inay inoo heshiiyeen oo ay heshiis ku galeen in ay qiimaha go'an inaga siiyaan adeegii iyo servicekii ay bixinayeen ee internetka ahaa. Marka berrina waxaa ku xigaya adeegyada kale ay bixiyaan oo runtii aad u fara badan oo dee gacanta ku haya nolosheena oo dhan. Hadday cuntadii noqonayso, dhismihii, tagsigii, korontadii, wax kastoo nolosheena taabanaya, shirkadahan burjuwaasiinta ah ee runtii jeebweynta ah waxay khatar aada u weyn ku yihiin inay waa bilow, waa laynagu dayayaa internetka, waa halka laga bilaabay. Berrina waxaynu arkaynaa gaasta oo laynoo heshiin doono, waxaa ku xigi doona dhismaha oo laynoo heshiin doono, waxaa ku xigi doona nolosheena oo dhan guud ahaanteeda. Mubaarak baa soo noqday, waxaan rajeynayaa inuu Mubaarak in yar dhameynayo
Eh, Mubaarak Mubaarak garyaqaan, ha in yar waxoogaa uu kaa go'ay.
Malaha iyagii soo dhex galay.
Cabdiraxmaan buu markaa gudbay, intuu dhameynayo waan kugu soo noqon doona. Mubaarak, internetka kaa yar go'ay.
Marka Arrinka khatarta le baa wuxuu yahay heshiiska ay inoo galeen.
Ku soo Cabdiraxmaan.
Kolka heshiiskaas si looga hortago waxaynu u baahan nahay inaynu halka ugu sarreysa ee diidmo ah ee aynu kaga hortagi karno inaynu sameyno. Mubaarak baa xusay oo awood badan male wasaaradda isgaarsiinta iyo saa uu sheegayo malaa ku dhawaad 40 wasiir baa meeshaa soo maray. Xeerku awood badan laftiisa muu siinin oo iyaga gacanta ku hayay. Shirkadahan wax kasta oo iyaga dantooda iyo masaalixdooda ka soo horjeeda waxay ku bixiyaan qiimo kasta oo ay ku kacayso, iyagoo heshiis bay ku yihiin. Iyaga is-hortaagaya xeerkii la xidhiidhay kala xadaynta ganacsiga oo aan diyaar u ahayn. Waayo ninka ganacsadaha ee maanta internetka naga iibinaya ayaa isla muuska islaantu ku iibinaysa suuqan isagaa naga iibiya. Shirkadaha Telesom baa keenta maanta Hargeysa muuska, waxaa laga yaabaa dad yarna dad yaroo kamida waa og. Wax kasta oo nolosheena kamida way galeen. Hudheeladii bay ku jiraan oo dadkii masaakiinta ahaa iyo iyagii baa isku hudheel furanaya. Lama tartami karo oo shirkad dhaqaalaha intaa leeg oo dee dhaqaalaha intaa leeg gelinaysa qof miskiin ahoo incomekiisu kooban yahay markiisa horeba lama tartami karo. Markaa si aynu arrinkaa uga hortagno waxaan u baahan nahay in la is abaabulo, kooxo la isu abaabulo, la sameeyo mudaharaado. Mudaharaadadaas waa inaanay keliya ku sargo'naanin in internetkan lagu kordhiyey.
Waa inaynu ka mudaharaadno in nolosheennan gebigeeduba u afduuban laba shirkadood ama saddex shirkadood dalka ah in la kala xadeeyo, inay yeeshaan jiho iyo meel loogu hagaagi karo ummaddanna ay ka soo geli karto. Arrinka cabsida le baa wuxuu yahay Somaliland malaa dadka shaqeeya ee marka laga yimaado dowladda, cidda ugu badan ee dadku u shaqeeyaan waa shirkadahan weeye. Shaqaalaha xataa laftigooda dulmiga ay ku hayaan iyo xadgudubka ay sameynayaan, qofka u dhuun daloola ama inuu ka shaqeeyey ama la howlgalay baa si wacan u ogaan kara. Mushaharaadkooda ayay sidii waxay u kala jejebinayaan si aanay ugu helin xaquuq fara badan. Waxyaabo aan sharci ahayn oo aan cadaalad ahayn bay ku sameeyaan oo ay mushaharaadka qofka u dhimayaan si ay hadhow uga cararaan xuquuqdii uu siinayay xeerka shaqaaluhu. Marka abaabulkaas waxaynu ka bilaabi karaa maantaba, wuu socdaa oo dadku way kacdoonkaa way sameeyeen. Waa inaynu ku xejinno mid ah inaynu si toosa ugu soo bannaan baxno shaaracyada iyo waddooyinka aynu nimaadno. Dastuurka inoo damaanad qaadaya. Qodobka 32aad baa weliba awoodda ina siinaya inaynu si madax bannaan oo xorriyad ah aynu banaanbax u dhigi karno. Dadku waxay isku khaldaan in ogolaansho la soo qaato. Ogolaansho ugama baahnin dowladda, wasaaraddana ugama baahnin. Xeer baa jira.
Aad iyo aad. Qodobka 10aad weeye. Waa qodobka xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud.
Ha ayaa Keliya wuxuu ina farayaa inaynu wargelino booliskan soo hanjabaya ee qoraalada hanjabaada soo qorayana, iyaga laftooda waanay fahamsanayn in shacabka laga horkeenayaa.
Qodobka 10aad weeye.
Marka banaanbaxa cidna ugama baahnin ogolaansho, dastuurka ina siiyey. Xeerarka iyo qawaaniinta madaxoodu iyo halka ay ku dhammaadaan waa dastuurka Somaliland weeye. Marka dastuurka inoo damaanad qaaday, abaabulkaasi waa inuu socdaa. Ma aha keliya inuu ku ekaado in internetka laynagu kordhiyey. Waa inaanu inaga lumin qorshaheena iyo halkan u soconna. Hadafkeenu waxa weeyaan in shirkadahan inoo heshiinaya marka koowaad ay yeeshaan xad iyo awood ay nagaga istaagaan. Marka labaad waa inaynu ogaanaa shirkadahan nolosheenii oo dhan gacanta ku haya inay khasab tahay in nolosheena qayb ka mid ah laga hoos saaro, waayo slave baynu nahay, addoomaynu u nahay maanta shirkadahan waaweyn. Ma jiro hal qof oo si toosa uga hor iman kara. Laa xildhibaan baan jirin, laa wasiir baan jirin. Xataa wuxuu shaki iga jiraa madaxweynayaasha Somaliland soo maray inay iyagu ay yihiin cidda fangaraysa awoodda ugu badan ku bixisa. Marka sidaynan addoommo ugu noqon, dadkeena aanay masaalixdu kaga xidhnayn shirkadahan, waa inaynu awoodda saaraa.
Aad iyo aad.
Aan waxaan ku gunaanadayaa marka abaabulkeena iyo mudaharaadkeenu waa inaanu ku istaagin oo keliya in internetka la kordhiyey. Waa inaynu saaro daqdi kasta iyo culays kastoo shirkadahan saarayno si ay u dhimaan awooddan xad-dhaafka ah ee ay yeesheen. Waxyaabaha aan samayn karnay mudaharaadka ka mid ah waxaa ka mid ah inaynu maanta lacagaheenii digitka ah ee halkan inoogu jira ee Saadka iyo eDahabka iyo Cash Plus ee shirkadaha kala duwan bixiyaan inaynu toos ugu tagno. Anu dadka bilaabay baan ka mid ahaa. Isla caawaba waxaan u tegey weliba shirkadda Telesom baan ka bilaabay. Wax yaroo igaga jiray waxaan ku yidhi waxaan doonayaa lacagteeda ii saartaan. Marka caawa bal halka agtayda taalaa dhowr boqol oo igaga jiray meesha. Waxaan rajaynayaa intiina halkan ku jirta haddaa u wada doonataan inay mudaharaadka qayb ka tahay. Markay ku soo noqdaan sharcigii iyo heshiiskii iyo ilaalintii danaha guud ee macaamiisha, markay ku soo noqdaan marka waynu heshiin karnaa. Laakiin inta ay ka baxayaan ee ay inoo heshiinayaan ee culaysadayna saarayaan, heshiis nagama dhexayn karo. Inahaasaan anu ku soo gabagabeynaya, aadna u mahadsantihiin.
Sax weeye. Aad
Aad baad aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Allah Aad baad umahadsan tahay. Axmed oo adigoo in yar raalli ah, waxaan rabay garyaqaan Mubaarag Cabdi baan rabay hal su'aal inaan ku celiyo, kadibna aynu
Oo
Garyaqaan, haddaad i maqasho, garyaqaan Mubaarak Cabdi.
Si fiican baa ku maqlaya walaal.
Garyaqaan, raalli ahow, su'aashii markii aad ku socotay waxay ahayd su'aasha ku saabsan arrinka qodob ku saabsan mudaharaadada. Imika waynu ognahay oo sida hadda stiikarka u badan ee inta badan aan aragnay mudaharaad shacab baa la shaaciyey maalinimada Axadda 9-ka aroornimo khayriyada magaalada Hargeysa. Booliskuna imika waqti laga joogo inaan filayo saacad iyo waxoogaa oo weli laan 2 saacadood gaadhin, war-saxaafadeed buu soo saaray. War-saxaafadeedkaasi guntiisa gunaanadkiisa waa weeyaan: lama ogolaan doono nooc kasta oo dibadbaxa oo aan haysan fasax qoraal ah oo ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Marka imikana waxaynu hadal haynaa Cabdiraxmaan markuu hadda halkan hadda Cabdiraxmaan inanka hadlayay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, qodobka 10aad ee weliba banaanbaxyada iyo waxyaalaha sheegaya. Marka bal arrimaha sharciga banaanbaxyada iyo waxyaalahaas bal halkaa bal fasiraad ka bixi maarag.
Horta in la caburiyo ma aha oo dee dadku xuquuq dastuuriya leeyihiin.
Bilayskuna ma jeclin inay noqdaan gacmo dulmi, inay noqdaan oo muwaadiniinta lagu caburiyo. Yacni tallaabo kastay qaadaya inay noqoto mid dhib ku ah dadka oo aanay qabanin wax aan macnaba u lahayn dadka. Iyadoo Hargeysa dilal ka dhacayana, saaka dad la aasay oo aanay baadhitaano samayn, oo cold waddankii ka dhacayaan, oo dhibaatooyin kala waaweyn bilayska ay waddanka ka jiraan, oo bilayska aanay tallaabooyin qaadin oo macno leh, haddana in qof muwaadin ayo yacni ma waxay u xoog weyn yihiin dowladnimada Somaliland? Ilan bilaysku dowladday ka mid yihiin, hay'ad iskeed iskaga taagan maahe doonista shacabka. Waagii hore saas unbaan uga soo horjeeday markay bilaysku ay hor istaagayeen muwaadiniintu inay rayigooga siyaasiya cabiraan oo ay doorashooyinka hor istaagaan, ay diidaan oo ay wax dalbadaan. Marka maantana intii uun la taagan yahay oo bilayska uu nidaamkii uun wax u wado sax ilama aha. Arrintan la leeyahay mudaharaadada fasaxa loo qaato, xeerkan uu ku qoran yahay ee qaanuunka anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer number 51/22 alif, xeerkaas laftigiisa xeer faqasha, waayo wuxuu khilaafsan yahay dastuurkuu khilaafsan yahay. Haddaad xasuusataan warbixin August 2022 baarlamaanka Somaliland oo uu soo saaray oo guddi loo saaray arrintii mudaharaadadii dadkii Waddani taageersanaaye dhintay, doorashooyinka u dhintay, warbixinta tala soo jeedimeega waxaa ka mid ahaa in la laalo xeerka 51, waayo wuxuu ka hor imanayaa qodobka, maxaan ku dhahdaa, 12aad dastuurka oo muwaadinka si salbi ugu damaanad qaadaya si rasmi ah inuu wax diidi karo. Marka muwaadinku inuu yidhaahdo mudaharaadku waa hadal, inuu qofku yidhaahdo waxbaan diidayaa iyo Telesom baan diidanahay iyo Somtel lacagta ay igu kordhiyeen, ilaan lacagta dowladdu nagamay bixinayno, qofka iska bixinaye. Qofku xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, uu soo istaago, inuu TV ka hadlo, inuu warbaahinta ka hadlo, inuu platformkan haddaan joogno kale ka hadlo, inuu khayryada yimaado, inuu lugeeyo, inuu Telesom agteeda ka mudaharaado. Cidna ugama baahna inuu fasax ka qaato, waayo ciddan fasax looga qaadanaya marka horeba cid waxan bixisa maaha, cid waxba bixisaba maahaba. Oo stateku dee ma provide gareeyo internet, ma provide gareeyo de, qofna stateku internet ma siiyo. Marka markuu qofkii internetka bixinayay, ileen internetku waa waxa weeye qofku u iibsadaa, lacagtiisuu ku iibsadaa, lacagtuu ku iibsanaya hadduu leeyahay ma kari karayo lacagtan lay saaray ee aan ku iibsanayay adeegii aan shirkaddan ka iibsanayay, sabab ma garanayo dee, sharcigaba maaha, caqligaa diidayaba oo maaragtay wax kasta wax sharci u baahan maaha, logica ka weyn iyo
Mari ka garyaqaan ahaan kooxdiinan qoladiina garyaqaanada ama sharci yaqaanka ahi, roolkiinu maxaad halkaa markay taagan tahay baasho maxaad ka qayb qaadan kartaan? Because booliskana darafkaasuu taagan yahay, bulshadiina waa tanoo berri maasahan dambe waxay iclaamisay banaanbax shacab. Marka si aanu khasaare u iman, berri oo dhan baa la haystaa 24 saacadooda, maxaa la qaban karaaye dadkii iyo booliskii iyo laamihii amniga la isaga soo dhaweyn?
Dee horta hay'adaha ammaanka unbaa khasaare ka dhigaya. Anigu ma qabo inuu khasaare dhacayo, dadkuna may odhan waanu dagaalamaynayo meesha waanu burburinaynaa. Qofku dadku
Maya, haddii uma socdo inay dadku khasaare keeni karaan, laakiin haddii ay booliskuna tallaabada qama mudaharaada saaran, dadkiina ay meesha yimaadaan, kolley dee dabeecadda dadkiina waad garanaysaa, isku dhac baa laga yaaba inuu halkaa ku yimaado.
kuwan Horta yaqaanadu horta Horta anaguna dee dadka unbaan ka mid nahay oo internetka kale ma haysano.
Marka saasaan jeedaa, xaggaasaan ka hadlaya.
Waxay dadku ka cabanayaan baanu ka cabanayna, waxay dadku isticmaalaan unbaanan la isticmaalnaa. Waxaa uun dhib unbaa dhib inagu wadaa, waxaa ummaddeena dhibta kuwan baa dhib inagu wadaa. Annaga roolkeygu waxa weeye inaan dadkiina kala qayb qaadano, maxaan ku idhahdaa, ayay waxyaabo kastoo ay xuquuqdooda ku dalbanayaan, wax dhibta waana ay ku diidayaan. Fasir sharcina awood baanu leenahay inaan bixino, waanan sameynaynaa tafsiiro sharci oo qof qof uma sameynayna. Ururkii qareenada ayaan doonaynaa inuu berri toole fadhiisto, shir jaraa'id arrintaa ka qabto hogaankii ururka looyarada, waayo looyarada Somaliland 300 baa kor u dhaafaya. Marka waxaan doonaynaa cid urur association baan leenahay, associationkaygu inuu berri toole fadhiisto, hadlo arrintaa, uu iftiimo sharci ku sameeyo, annaguna aan platformyada gaarka hadduu Ilahay idhaahdo kaga dagaalano. Waxaan rajaynayaa oo kale intoon mudaharaadka la gaadhin iyo qorshayaasha ay shacabku samaysteenba ka hor inay shirkadahaasi qaladkooga ay, maxaan ku dhahdayey, sixi doonaan, tallaabo deg degaan ay qaadi doonaan, arrintaasna halkii ka kaxeeyeen ay ku celin doonaan, dadkan aan 1000 shilin oo kale aan lagu dari doonin insha Allah, iyo 5,000 ee imika telefoonka lagu shubanayo ay ahaan doonto. Hadday taasi dhici weydo, stateku iyo xukuumaddu waxba ka qaban weydo, dadku waxay xaq u leeyihiin tallaabo kastoo sharcigu uu siinayo oo ay arrintaa ku diidi kareen inay ku diidaan.
Aad iyo
Annaguna waan ku hor soconaynaa, waana ku garab taagana.
Aad baad u mahadsanta garyaqaan. Hadalkaaga u dambeeya baan aniga lafteedu aad ugu rajo weynahay. Sida ay wasaaradda isgaarsiintu sheegtay, berri bay kulan la leedahay shirkadaha, marka halkaa inay wax ka soo baxaan baan aad u rajeynaya. Axmed oo ku soco. Axmed Mawlid.
Waay, aad baad u mahadsantihiin. Horta dowladda laftigeedu waa inay fahantaa dadkii oo adeeg ka midaysan oo ka cabanaya adeeg inay wax wanaagsan tahay. Awal dadku qabiil iyo waxyaalo kale iyo baa la isku jiijiidanayay oo la isku urursanayay. Taa laftigeeda horsocda dadku waa in ay u midoobaan wax kastoo si kastoo isku raaci karaan. Tanna bulshadii oo dhan bay taabanaysaa.
Halista waxaa laga yaabaa inaynu ka cabanayno un internet la kordhiyey, laakiin halista kale ku gadaaman ayaa aad iyo aad uga ballaaran, taasoon ahayn in waxyaalo kale laynagu kordhin karee controlkii xogteena, Allah mustacaan, inay dowladdu kor joogtayso lacagahan dijitaalka ah, waxyaalahaasoo dhan ayaa khatartoodu taagan tahay. In xataa maanta anigu waxaan baadhayay bal waxa sababi kara arrintan. Mararka qaar waxaan siri malaha dee shirkadahan kuwan haddii doonaan qaar ilaa Xamar la xidhiidhaan, malaha go'aan dhinaca Muqdisho aad doona ka yimid ayuu ahaa. Marka waxay gaadheen heer ay waxyaalo badan oo nolosheena ka mid ah maamulaan. Waxaa jirtay mar Maraykanka shirkadahan soo saara shidaalka ee bariga dhexe ka soo saara, shirkada ay leeyihiin Maraykanku deedna dowladdii dhexe ee Maraykanku ay burburisay una kala qaybsay saddex shirkadood, kadib markii ay u cuskatay inay halis ku tahay dowladda laftigeeda. Waxaan ku qiyaasi karaa in Somaliland shirkadaha isgaadhsiintu halka ay marayaan ay xaalad noocaasa gaadhsiisan tahay, xaalad dadku inay isweydiiyaan in yacni side kasta oo nolosheenii kamida waa la kantaroolayaa. Waxaana loo kantaroolayaa si aan welibana sifo sharci ahayn oon sharci loo haysan, oon xeerkii kala xadayntu jirin, oon xuquuqdii qofka la ilaalinayn. Marka arrinkani waa arrin dadka kicinaya oo taabanaya oo meesha ay ka bilaabmi karto arrintaa in la saxa ay noqon karto. Aanan qaba in lasii wadi karo. Waxaa laga yaabaa in beri iyo saa dambe khaladaadkooda ay ka noqdaan markay pressureka la kulmaan. Waxaan dadweynaha anugu ka codsanayaa in si guud meel kasta oo horumar darro macaamiisha loo hayo oo shaqaalaha loo hayo in dadku ay ka midaysnaadaan in laga dhiidhiyo. Inahaasaan ugu muhiimsan. Waxaan soo dhaweynayaa in asxaabtu ay codkooda furaan ay hadlaan. Soo dhawaada.
Aad baad umahadsantahay.
Xamsow.
Sadiiqow, walaal ku soo dhawow si deg dega ra'yigaaga, kadibna Sadaan baan u gudbaynaa.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed iyo Garyaqaan Mubaarak iyoba u dambeeyey. Horta arrinkan aynu isugu nimi waxa weeye mid qiimihiisa goonida ah leh oo aynu wada fahmi karno. Waxa weeye koboc wacyi oo bulshadeena u gaara, in badanna dadaalkeedu uu soo socday inaynu sidaa horta u fahanno dhibaatada ay leedahay dhiigmiiradka burjuwaasiyiintu. Marka sideeday horta qiimo u leedahay. Ta xigta waxaan rabay inaan horta kusoo koobo maxaa dhacay, waxa dhacay maxay burburinayaan, maxaase lagaga hortegi karaa. Horta price fixing baa dhacay oo shirkado ay ahayd inay tartamaan ama tartami jiray baa inoo heshiiyey oo qiimo go-an inoo sameeyey, samaystay. Internetkii iyo ku hadalkiiba, dadku internet unbay ku yar baraarugsan yihiin, macal ku hadalkii wax ka badan wax ama ku dhow 100%, iyadoo adeegyadaasi dee ay sida maceeshadoo kale inoo yihiin. Adigu waa maceeshadii caadiga ahayd ee lagu noolaa oo 100% hal mar samada aaday weeye. Markaa waa xaalad aad iyo aad u adag weeye. Wuxuu burburinayaa markaa arrinkaasi wuxuu burburinayaa nidaamkii aynu qaadanay ee ahaa suuqa xorta ah ee free market economiga ahaa ayuu burburinayaa. Waxa lagaga hortegi karaana, waxyaabaha lagaga hortegi karo arrimahana, xeerar baa jira oo antitrust law xeerka la yidhaahdo oo kale ayaa kamid ah, xeerka is-aaminaada oo kale ayaa kamid ah, in shirkadu aanay heshiin xeerka ka hortaga. Marka dembigaa dhacay ee price fixingka ah, waxaa laga yaabaa waxyaabo marar hore in qiimayo badan oo sare u kaca in bulshadu iska aamusnayd, ama kuwa bulshadu ka aamusnayd waxay u kala baxi karaan iyadoo in bulshadu iska kolley damiir ahaan aanay fahansanayn ama iyadoo dhibaata mararka qaarkood waxa weeye Qiimaha sare u kacay waxay ku yimaadaa fair market value buu noqdaa, oo wuxuu ku yimaadaa saadka iyo dalabaadka, supply and demand buu ku yimaadaa, oo si qiimo dabiici, si dabiici ah labada darafba, wax kuwa wax iibsanaya iyo kuwan wax iibinayaba si dabiiciya suuqa uga jira, oo dadka jaantus ay ku wada qanci karaan dhinac walbi uu arkay. Oo markaa kaa fairka ah inta badan dadku dee kama gadoodaan, laakiin kan imika isagu dee waa kuwa dembiyada ah weeye in dadka loo heshiiyo oo kale. Haddaba maadaama uu aynu inagu nidaamkii hore ee kalitaliska ahaa ee shuuciyadda oo kale aynu la dagaalanay, oo Somaliland markii ay dowladnimada aynu la soo noqonnay aynu markaa noqonnay capitalism aynu noqonnay, ama nidaamka suuqa xorta ah aynu noqonnay. Capitalismka aynu qaadanay maaha aragti aynu inagu lahayn maaha sideedaba, iyo dimuqraadiyaduba nidaamkan aynu ku dhaqanno waa nidaamyo dee dunida ka jiray un baynu ku kala fayl baynu ku faylay, oo markii hore ee kalitaliskiina nidaamka shuucigaa buu ku faylay, markii dambena inagu capitalism ayaynu noqonnay. Haddaba capitalismkii aynu qaadanay ayaynu qabyo ka qaadanay, in baynu ka qaadanay, inna waynu ka tagnay. Mushkiladda asalkeedu waa taa. Tusaale ahaan suuqii xorta ahaa baynu qaadanay, haddana ma jiro xeerkii antitrust law. Waxa weeye yaa kaa celinaya burjuwaasigan suuqii xorta ah? Markaad suuqii xor ka dhigtay, burjuwaasigan xeerkeebaa kaa celinaya baa meeshii taalla. Antitrust law baa nimankaa dee samaystay xeerarkan ay leeyihiin oo dee kaa burjuwaasiga kaa celinaya oo dadkooda ay u samaysteen. Inagu kii maynaan qaadan, antitrust lawgii meeshii wuu ka maqan yahay. Joe Biden baa madaxweynihii hore Mareykanka mar wuxuu yidhi, "Capitalism without antitrust law, it's not a capitalism, it's exploitation," buu yidhi. Capitalism aan antitrust law lahayn ma aha capitalism. Capitalism aan xeerkaas aaminaada lahayn, jawaasiga xeerkaa kaa celinaya, ma aha capitalism, waa dhiigmiirad ayuu yidhi.
Aad iyo aad. Sax wey.
Marka maadaama oo aynu nidaamkii qaadanay, waxa weeye inaynaan qabyo u qaadan ee la dhammaystiro. Waxa weeye qodobka koowaad ee ay tahay inaynu dhiirigelino, baarlamaankeenana aynu ku baraarujino. Inta badan baarlamaanka dee xeerar qabiil iyo waxbay kusoo baxaan, halkaasina waa qeyb ka mid a dhibaatooyinka ina haysta weeye. Laakiinse dee kolley haddii dadku mudaharaadaan oo dadka wacyigooda kor loo qaado oo dadaal la geliyo oo wixii la fahansiiyey oo dadkii fahmayey waxaan ay hadlaan, isbedel baa imanaya. Oo tan caawa aynu isugu nimiba waa isbedel.
Aad iyo aad.
Oo Soomaaliya oo kale dee dhowaan baa kor loogu qaaday, laakiinse xitaa maynaan maqal.
Waan kuu rajeynayaa horumar.
Anigu caawa iigu horreysay inaan maqlo xogtooda oo cidina kamay hadlin. Antitrust lawga haddaba yaa ku kor joogteeya? Commission baa ku kor joogteeya. Commissionka Axmed wuxuu yidhi mar wuu jiraa 7 xubno, xeerkii wuu ku yaalaa, laakiin inuu jiro kolley anigu ma hubo. Commissionkaas trade commissionka ah ee ah commissionka ganacsiga ee dalalku way leeyihiin. Maraykanka oo kale Federal Trade Commission bay leeyihiin oo antitrust lawga ku ilaaliya shirkadaha oo dadkooda ilaalinaya. Marka waa guddi ganacsi oo ay dowladdu leedahay oo wasaaradda isgaadhsiintu inta badan ay soo samayso, agaasimaheeduna uu ku jiro, oo shaqeeya oo de xor ah oo aan shirkadahani aanay dee mulkiyin. Arrimahaasoo dhan bisaylkoodii ayaynu horta u baahannahay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa dhinacan.
Inta aanad soo gebagabeyn, Saadiqow, haddaad kolley dee reer Ceerigaabaa tahay, uma haddaanad Hargeysa joogin, Ceerigaabaad joogtaa sidaan filayo. Ka waran reer Ceerigaabo iyo dareenkooga kadib saaka markii la arkay heshiiskan ay shirkaduhu ku dhawaaqeen, wax xoga ma ka haysaa?
Cerigaabaha xog fiican baan ka hayaa. Horta magaalada Cerigaabo shirkad baa joogta, labadaa shirkadood ee Somaliland Ku tartami jiray, laakiin dee iminka u heshiiyey. Shirkad baa jirta Ceerigaabo dheeri ah oo la tartanta oo joogta. Shirkadaasi waa Golis weeye. Waa saddexdii farac ee Albarakaad laysku odhan jiray mid kamid ah oo Telesom iyo Hormuud iyo Golis waa kuwii u kala baxay. Marka maadaama shirkadda Golis joogto, kuma dhacaan inay arrimahan kusoo rogaan Ceerigaabo. Waa doolarka oo kale Ceerigaabo, Telesom iyo Somtelba uu caadi buu u baxaa, waayo Golistiba haddii kale dadku qaadanayaan. Tusaale ahaan marka maanta internetka Ceerigaabo waa uu sidiisii 0.5 ku sidiisii buu u baxayaa, 0.3-ga ku hadalkii waa sidiisii, waayo Golistii bay ka baqanayaan oo haddii kale dee dadku Golistay u dareerayaan, waayo nimankani dee waynu ognaho dee kal baqda uun bay leeyihiin, kal xishoota male. Dowladnimadii ay ka biqi jireenna meesha ayay ka yar baxday. Xitaa waxay mamnuuceen qofka Ceerigaabo joogaa inuu number kale ugu shubi karo internet
Runtii inaanay
jooga. Markaad reer Ceerigaabo tahay ee aad istiraahdo, markaa adoo Hargeysa jooga, markaad qof reer Ceerigaaba intaad la hadasho tiraahdo 0.5kii unlimitedka iigu soo shub, qofkii reer Ceerigaabo ee joogay kuguma soo shubi karo maadaamaad Hargeysa joogto. Meesha ay dee iminka gumaysiga kusoo rogayaan baad maadaama aad joogto, waayo cid la tartantaan meeshii joogin. Qodobka Ceerigaabo waa kaa. Su-aashaasi waa taa jawaabteedu.
Weliba Saadiqow, inkastoo aad xoogaa doonaya inaad soo koobto dad kalena u gudubno, waxaan sidaan xog ku hayo Cabdinaasir Axmed oon mar isaga laftiisa aan arkayo qoraal uu soo qoray, Telesom iyo Somtel labada shirkadoodba way ka baqeen inay qiimaha internetka Ceerigaabo kordhiyaan. Sababtuna waa shirkadda Golis ee maxaa la dhahdaa ayaa dee ka diiday inay qiimaha iyadu kordhiso. Marka si aanu halkaa ugu iman wax cid ay dadkii kale ay u cararaan ayay labadoodii keligii go'aanka u qaadan kari waayeen. Marka shirkadda gaar ka noqotay halkan, laakiin dee waa taa dadkii la isku raacay, la isku dhinac laga wada maray, la wada kordhiyey. Marka haddaad soo koobaysana waa sax, haddii kalena Sadaan baan rabay inaan u gudbo.
Waayahay, si wanaagsan waxaan kusoo koobayaa qodobo badan. Waa laga horta noloshii dhan walba way galeen. Ta aan inta badan lagu baraarugsanayn, dhiigmiiradka ugu badan halka uu ka dhaco waa bangiyada weeye. Bangiyada oo ay Telesom iyo Somtel ama Dahabshiil waxay doonayaanba hala baxaan, ama Soltelco hala baxaan, ama Bluecom hala baxaan, waxaas waa iyaga uune. Bangiyada weeye oo inta shaar diimeed lasoo xidhay ribo 12% ay ugu yar tahay, 20% gaadhay, baxo iyo farsamo yaroo diimeed. Way jiraan culimo xor ah oo aan cid kale ka Ilaahay mooye cid kale ka baqin oo arrinkaa ka hadlay oo inay ribad cad tahay. Marka bangiyada ayaa iyaguna dhibaato badan bulshada ku haya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa arrintan ay imika sameeyeen ha noqoto mid aan ku koobnaanin internetka, ha noqoto tii ina baraarujin lahayd oo ay iyagu gacmahooda ku sameeyeen, oo ha laga hadlo dhan walba nolosha saameynta ay inagaga leeyihiin, ha laga mudaharaado, ha laga mudaharaado ribada ay muraabaxada ula baxeen ee 12%-ka iyo 20%-ka gaadhaysa, ha laga mudaharaado inay gaastii iyo hodheeladii cuntada iyo bagaashkii iyo dhismihii iyo dhaweeyihii iyo dhan walba iyagoo ay galeen oo ay dowladuna samayso xeerkii kala xadaynta ganacsiga. Intaasaan ku koobaya. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Sadiiq Axmed. Runtii xog badanna waadna siisay, aad baad u mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Sadaam Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay walaala Cawaale.
Sadaam. Soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Soo si fiican layma maqlayo? Aad baan idiin salaamay akhyaarta.
Ha, si fiican, si fiican. Sadaam soo dhawow.
Hadalka waa la soo dhaweeyey, hadal badan oo qiimo badana waa lagu hadlay. Qadiyadan qadiyad aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaana muhiim u tahay dowladnimada looma samaysto oo kaliya amniga, ee waxaa loo samaystaa dadka muwaadiniinta ah noloshooda inay ilaaliso, wanaajiso, wixii dhibaato ko-aana ay ka dulqaado.
Waxaa kaloo dowladnimada loo samaystaa in dadka ganacsatada ah ee awoodda badan le awoodooda ay xakamayso, ay xadhka u noqoto. Sida muuqatana iminka nidaamkii dowladnimada aynu haysanay kuma filna inuu xakameeyo dadkii waaweynaa ee corporate-ka ahaa. Taasaana sababtay inay masaliskoodii kala bixiyaan oo ay inta meel walba madaxa la galaan. Si fiican malay maqlaya talo? Ah, mahadsan.
Si fiican baa lagu maqlayaa, haa.
Ha ha si fiican si fiican Waadax weeye.
Intay meel walba madaxa la galaan inay hadda gaadhaan inay dadkii noloshoodiiba privacygoodii soo gaadhaan oo ay caburiyaan. Marka niyow hadalka ku celcelin maayo. Horta arrinta aad kuma muhiimka dadku waxa weeye informationka ugu qaalisan ee dadku inay fahmaan oo ay u dhaadanaadaan oo ay fikrad fiican ka haystaan sida ay qaabka ay ganacsatadan u shaqeyso. Qaabka ay ganacsatada u shaqeysa horta waa qaab shuruucda iyo nidaamka dalku u dhisay ka soo horjeeda. Dadka maamulaana maaha dad aaminsan dimuqraadiyadda, maaha dad aaminsan dowlad wadaaga, dowlad wanaagga, dad aaminsan maaha fikrad wanaagsanna ka haysta in dadka muwaadiniinta ah xuquuqdooda la ilaaliyo. Waa dad baahi u qaba lacag, muhiimadooduna ay tahay inay lacag sameeyaan. Saa daraadeed bay dadka dulmiyaan. Dadka ay dulmiyaan halkan waa laga sheego, si fiican baa looga hadlay. Shaqaalahooda ka mid ah. Waxaanay taa u sameeyaan si ay ugu dulnoolaadaan oo ay u dhigmiirateeyaan tamartooda iyo xoogooda, xuquuqihii ku munaasibka ahaana ma siiyaan. Waxaa kaloo taa u sameeyaan si ay cashuur ula baxsadaan oo tax evasionka ama cashuur qarsiga ama cashuur xadida, waxyaalaha luqadda sharciga lagu yidhahda ay u sameeyaan. Tusaale ahaan, haddii uu jiro qof u shaqeeya shirkadaha labada la xusaya ee Telesom iyo Dahabshiil oo ay ahayd inuu xaq u yeesho $700 oo mushahara, lama siiyo $700, waxaa la siiyaa $200. Deetana waxaa la siiyaa $500 oo la yidhaahdo khidmad baad ku leedahay. Mushaharka contractna 200 baa lagu qoraa. Sababta saa loo sameynaya waxa weye because khidmadda tax kuma dhacayo ama cashuur toosi kuma dhacayso. Dowladduna cashuuraha tooska ah ay qaado sectorka ugu yar private businesska ka mid ah, shirkadaha ugu waaweyn baana ka mid ah. Lacagta ugu badan ee payroll tax dowladdu ka heshaa waa shaqaalaheeda. Lacagta labaadna international and local NGOs ka laga helaa. Marka horta dadka sidaa u badheeraya nabadgelyada khatar ku ah, dadkaasaa nolosha khatar ku ah, dadkaa sector kasta galayba khatar ku ah. Arrinta labaad waxa weye niyow kaalin daran waxay ku leeyihiin siyaasadda iyo dowladnimada. Nin xildhibaanadii hore golihii wakiilada hore oon saaxiib ahayn baa ii sheegay oo igu yidhi dadka active-ka ah ee siyaasadda ka muuqda ee golaha ka muuqda ayaan ka mid ahaa. Muddo dhowra baan mooshin ay ku jireen si iskaga hornim. Way ii yeereen maalintii dambe, share bay siiyeen, shareholder wey ninkaas, isaga afkiisa iga qartay. Wuxuu igu yidhi share bayna siiyeen, waxay yidhaahdeen $20,000 baan shirkadda kugu daraynaa, 10 anagaa kaa bixinayna, 10 ku darso. Marka sheerka Telesom oo xidhan buu shareholder ninkaas ku noqday. MB na wey, waa nin caan oo la yaqaano, waxba hadda hadalkiisu muhiim maaha. Laakiin taas maaha siyaasiyiintu. Waxaa ka mid ah dadka executive-ka ku jira, qaar badan oo ka mid waa shareholders, dadka wasiirada ah, dadka xildhibaanada ah, dadka salaadiinta ah. Xitaa haddii aad muuqato deegaankaaga influence weyn ku leedahay, share baa lagu siinayaa ama lacag baa lagu siinayaa si aad u muuqato. Waabaan garanaya anu dowladdan ka shaqey jiray, dadka admin and finance-yada moobilada iyo lacaga iyo hadiyado bilaasha bay siin jireen si ay u musuqaan oo ay u bribe gareeyaan si howlahooda u socdo. Marka awooddooda markay sii korodho, taas waxay keenaysaa inay cid walba cagta mariyaan. Ta iguba muhiimsan aniga ee anigu aan interested ku ahay aan ka shaqeeya waa sectorka xorriyadda raydhiibashada iyo freedom of expressionka. Maalin dhaweydna arrintaa waan kaga hadlay. Garyaqaan Mubaarak aad buu ugu mahadsan yahay, wuu inala joogaa, guddida arrimaha bulshada la taliyo u yahay. Waxaan ka hadlaynay in xorriyaddii warbaahinta xeer saxaafadda loo sameynayo laga hadlayay. Anigu waxyaalihii aan ka hadlay feedbacka igala kulmayna aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah in shirkadaha ganacsigu ay hortaagan yihiin in dadku ra'yigooda dhiibtaan, ay caburiyaan warbaahinta, ay kontaragyo la galaan. Tii marageedu maantay timid, dad badan oo warbaahintii kuma ay dhacayn ama maba ay soo gudbin, ilaa haddana warkaa ma soo gudbinayaan. Hadday soo gudbiyaanna inaa u fiirsateen mooye ma xusi karaan. Telesomna ma odhan karaan, Dahabshiil ma odhan karaan, waayo waa lagala noqonaya kontaraagaa yar, waa lagala noqonaya lacagtaa yare la siiyo. Lacag iyo kontaraag in lagu caburiyo oo xaqiiq jirta iyo run ay ku sheegi kari waayeen dadkii warbaahintuna dimuqraadiyaddana.
Weliba Sadaamo, aad baan uga xumay in hadalka kaa kala jaray. Su'aal gaaraan doonayay taa warbaahinta, maadaama adiga laftaadu aad media expert tahay, taa warbaahintaan doonayay weliba su'aal gaar inaan kaaga dhigo. Dhacdadan maanta dhacday waxay tooshka ku iftiimisay oo ay qaawisay nimanka aynu warbaahinta waaweyn u haysana ee sourceka aynu warka ka helnayn ku tirsanahay noo ah. Marka arrinkaa qodobkaasi Saameynta khatartuu yeelan karo iyo sida lagaga bixi karo, adigoo hadalkaaga horena ku soconaya.
Waad mahadsantahay. Horta anigu uma qaba inay warbaahintu fashilantay, qaranka oo dhan baa fashilmay. Warbaahintu dad gaara oo meel gaara ku nool ma aha. Warbaahintu waxay la nool yihiin waaqaca iyo waayaha dalkay la nool yihiin. Sharcigay tahay inay ilaaliso, dowladnimaday tahay inay ilaaliso, nidaamka dalkay tahay inay ilaaliso. Haddii la waayo, walaalow, nidaamka dalku inuu ilaaliyo, dadku duruuftaay iskala noolaanayaan. Dhalinyarada anigu aad badan uma hayo, duruuf kasta oo ay ku nool yihiin waa duruuf adag, laakiin nidaamkii dowladnimaday tahay in lagu ilaaliyo oo lagu damaanad qaado xorriyaddooda, lagu damaanad qaado. Dadkan inay noolaadaan bay rabaan, lacagna ma helaan, inay lacag sameeyaanna way helaan. Sida keliya lacag ku helayeenna si lagu caburinaya noqotay. Marka waa in alternative options la helaa, dadka nolol iyo mustaqbal lagu sameynayo iyagoo waajibkooda gudanaya. Inay ra'yigooda dhiibtaana nolosheena muhiim bay u tahay. Siyaasi iyo shacab iyo ummad aware ah oo waaqaca fahansan oo noloshooda fahansan baa go'aano wacyiga ku dhisan oo xaqiiqa ah qaadan kara. Taa xukuumadda jirta way ku ololeysay. Cabdiraxmaan sababta isbedelka lagu coday waxa ahayn dadku waxbay fahansanaayeen. Maamulkii hore ka dhergeen, siyaasadday dhaliileen. Cabdiraxmaan qof walba gurigiisa mu garaacin, malaayinkii u codeeyeyna ehelnimo ugumay codayn. Sababta lagu codeeyey waxay ahayd waaqaca iyo waayahay fahansanaayeen. Haddii dadka muwaadiniinta laga hor istaago inay aware noqdaan oo decisiono saxana ma gaari doonaan, cod fiicanna ma heli doonaan nimanka siyaasiyiintii, isbedel dambana uma codayn doonaan. Midana xalka walaalse lagu helayana, xalku waxa weeye in distoorku markuu leeyahay, Mubaarak baa si fiican u garanaya qodobka laba iyo intiina kale sharci yaqaanadiiba dabcane, qodobka 32aad farqada labaad markay leedahay dowladdu waa in la xaqiijiyo in aan wax kastoo xorriyadda warbaahinta iyo xorriyadda raydhibashada lagu hor istaagayo meesha laga saaro. Dee farsamo kastoo arrintaa lagu caburinayaa la doonaya in meesha laga saaro. Kontaraagyadaas waa kuwo baadil ah oo null and void ah. Waxa kale oo iminka cad boo muuqata inay systemkii dowladda lafteeda isticmaalayaan, oo nimanka intaasoo qala dowladda ka galay ee dowladda iyagoo bangiga dhexe ogolaasho rasmiya ka haysan lacagaha kaashka iyo doolarka daabacaya, oo central banku maanta aanu ogeyn ma 50 milyan bay Telesom daabacday mise eDahabka Somtel waxa ku jira $5 milyan, oo 200 oo bilyan oo Somaliland kaashaba circulate garaynaya, iyadoo aan dowladda dhexe, Somaliland government, aanay ogeyn in dowladdu inama yaryar iyo arday yaryar oo masaakiin oo mudaharaaday ay tarat weyn ka dhigtaa. Aniga waxay la tahay fashil weyn, miskiin baa miska la fuulayba ah. Qaladku halka uu yaalla waxa weeye cabreedka nimanka awoodda badan ee saameynta badan ee la og yahay inay sector walba dominate gareeyeen. Waxaanaynu ka hadlaynaana waa isxasuusinuune. Internetka iyo sheekadan waa sheeko dhowe. Maalin dhow waxaa iman doonta inay go'aano ad adag oo noloshooda iyagoo ay ku danaynayaan iyo dhaqaalahooda intay qaataan ay dhinac walba inaga maraan. Tan wayna xasuusinaysaa uun. Waanan ka baxay, waa mahadsantihiin. Raallina ahaada, waan dheereeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Arrinkaa fashilka saxaafadda waxaa kaloo la mida in institutionadii dowladda guud ahaan ay fashilmeen, civil society-go arrimahan ka hadli jiray oo dee ururadii bulshada oo dhan iyaga laftigoodu ay noqdeen kuwo dee na gaabiyey oo ama la biisho ama wixii ay u qaabilsanaayeen bulshada aan qabanayn, pressure groupiskii baan jirin. Nolosheenii oo dhan iyo institutionadeeni dhismo oo dhan baa aad u gaabinaya sidaad xustay. Aad baad u mahadsantahay, Sadaam. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax. Fataaxow, madna maqlaysaa? Waayahay, malaha Fataax imaqli maayo. Ibraahimow, aan kaa horreysiiye adige, si fiican horta ma noo maqashaa?
Waa si fiican, Axmed, si fiican baa idin maqlaa.
Haye, soo dhawow, bal arrinkan iyo
Ibrahim.
War anigu waabaan hadlay nimanka kale ee
Axmedow, su'aal baan rabay, Ibrahim, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo inaad maadaamaad Maraykan joogto. Awgure, inaadan soo dhawow. Awgure Beeldeeq, soo dhawow inaadan. Waa ku siinaya, waxaad ku diri doontaa Ibrahim.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Ibrahimow, shirkaddan ninkii reer Maraykan, Starlink, shirkaddan internetka Starlink.
Elon Musk.
Elon Musk, haa. 3 maalmood ka hor bay ahayd baan filayaa ayay waxay Twitterka soo dhigtay inay available ka tahay Soomaaliya. Starlinkna inta badan anigu xogta kooban aan ka hayo, inkastoon adiga doonaya hawsha inaad faahfaahin dheeriya inaad naga siiso. Xogta aan ka hayo, maxaan idhaahdaa, ilaa 2017-kii Ku dhawaad ilaa 7,600 oo satellite ayay ku leedahay satelliteda hawada ku jira, oo 65% guud ahaan ka noqonaya satelliteda hawada ku jira. Way ka qiimo jaban tahay, way ka xawaare, maxaan dhahdayey, fiican tahay. Africa markaad eegto, waxaan filayaa inay wadamo sida Nigeria iyo Kenya iyo Ghana ay kusoo horeysay, laakiin ilaa bishii hore Abril sanadkan 2025-kii bay Soomaaliya waxay sheegtay inay Starlinkina siisay ruqsad si ay dalka Soomaaliya ay uga shaqeyso. Marka 3 maalmood ka hor baa ninaan saaxiib nahay oo halkan Damal Dahabshiil Hargeysa uu ii sheegay inuu soo iibsaday receiverkoodii iyo dishkoogii yar aan soo iibsaday oo uu soo qaatay, si fiicanna ay uga shaqeyso, xafiiskooga Nairobina uu ka soo qaatay. Marka bal saddexdaa maalmood ka hor maxaa la is odhan karaa, wax xidhiidhi miyuu ka dhaxayn karaa ninka Starlintaas iyo nimankan qiimaha hadda kordhiyey 3 maalmood ka hor iyo maxaad ba halkaa talow wax ma iska qabanayaan, maadaama xog badan aad ka hayso, Ibrahim, shirkadda iyo ma la is odhan karaa inay is odhan karaan, war haddii shirkadaasi African ay soo gashay, geeska African ay soo gashay, qiimaha xataa maanta Starlink ay ku bilowday internetku dee qiimaha halkaasun taagnaanaya maahina wuu jabi doonaa.
Warme Xamsow, aad
Infrastructure badan oo sida kuwan internetada taawariyo balaayo waxaas uma baahnee, tuulo kasta iyo degmo kastaba dee satellite yar baa u taagan moogta oo u dul taagan oo ay internetkooda ku shaqeynaya. Marka ma la is odhan karaa nimankan waxay is yidhahdeen ba, war internetkan oo kale muddo yar kadib suuqa waa laidinka saari doonaa, dadkan bal maxaan idhahdaa, ka sii kaashgaraysto qiimaha ku dalaca?
Xamsow, aad baa kuu salaamaya mar labaad, golahana waa salaamaya. Waa su'aal fiican. Aan u malaynayo niyo qof intaan ka war haya waa ka jawaabaya, laakiin qof telecommunication expert ayaa igaa fiicnaayo. Laakiin waxaan filayaa intaynu xogta ku hayno te, Xamsow, shirkaddan Starlinkigu telecommunicationadii hore traditionalka ahaa ee u baahnaa waxaa weeyaan toweriska iyo cell toweriskan iyo waxaan oo dhan u baahnaa, threat bay ku tahay runtii. Caqabad weyn bay ku tahay Somaliland oo keliya maaha ee te Africa oo dhan baa waxaan malaynayaa shirkadihii ka jiray baa dareemay. Sababtuna wax kale maaha, Starlinkigu simply qofkii consumerka ahaa ee u baahnaa internetka, hadduu joogo Hargeysa iyo hadduu joogo Burco iyo meel ka shisheeye hadduu joogaba, si directly ugu xidhmaya Starlinki oo te waa satellite weeyaan, uma baahna tower dheer in loo jiido. Wuxuu soo iibsanayaa simply waxa weeyaan qalabkii yaraa u baahnaa. Marka sidaa threat way u dareemayaan si guud shirkadahan dhulka Soomaalida ka shaqeeya, hadday tahay Telesom tahay iyo hadday kuwa kale ee Soomaaliya ka shaqeeyaba tahay iyo kuwiinaba. Marka arrintan qiimaha ay kordhiyeen ma la xidhiidhaa oo halkaa wax ma ka jiraan? Waa possibility wey, waa suurtagal inay dareemeen cabsi ah in internetkaasi uu waxa weeye qabsado meesha. Marka waxa weeye awooddii internetka ay lahaayeen si ay ula tacaalaan ama ula dagaalamaan waxa weeye shirkadda tee dibadda ka timi ee aan iyaga u baahnayn inay waxa weeye iyagu awooddooda mideeyaan oo Telesom iyo Somtel iyo laga yaabo kuwo kalena behind the scene inay kala shaqaynayaan oo te ku yaaleen mandaqadan ay ku noolhay, gaar ahaan Soomaaliyada ah. Waa suurtagal. Te xogaynu hayno maaha, laakiin waxa la filan kara weeye. Laakiin arrinka ugu muhiimsan anigu taa igala muhiimsan haddeer aan ka tegaan islaa taa ku darteed waxa weeye shirkadahani waa unchecked weeye, cid allaale cid check garayn karta oo siday dadkuba sheegayeen waxa weeye waxaa joojiya ku odhan kartaan jirin. Mar haddayna taasi jirinna waxa weeye oo te awooddooduna sidaa u weyn tahay, waxaan u malaynayaa cidda ugu badan ee dhaliisha dadku inay saaraan ama waxa weeye ay kala xisaabtamaan waa number one inay xukuumadda tahay, xildhibaanada iyo dadka metele inay yihiin, because qaar badan oo ka mid waa laga yaabaaba inay share ku leeyihiin, sidii imika halkan laga sheegayo in conflict of interest baa jiri kara. Xildhibaana arkaya imika waxa weeye si publicly u soo qorayay oo imika Facebook ah ku share gareynayaba waxa weeye tayo waa Telesom, waa xildhibaan waxa weeye fadhiya waxa weeye golaha Somaliland. Marka qofka conflict of interestigaa lihi ka filan maysid inuu dadweyne u daneeyo, laakiin pressureku hadduu yimaado oo dadka waxa weeye massesku ay kacaan oo ka midoobaan, waxa weeye in waxa weeye xildhibaanadana farta lagu fiiqo la dhowr qofkani waxa weeye qof danaysta ah, oo dadkeenu normally waxay neceb yihiin in waxa weeye lagu ceebeeyo waxyaabaha noocan oo kale ah. Laakiin haddii uu behind the scene ka qarsado, pressure ma fuulayo, dowladdiina pressure lagu saaro, mudaharaadadan la sii kordhiyo, of course iyadoo si selmiya loo mudaharaadayo oo te waxa weeye wax dhibaato ayna ka imaanan.
Waxaan u malaynayaa go'aan baaki ay dowladdu ka soo saaraysa ay ku qasban tahay, mid ay dadka ugu danaynaysa maaha, waa mid waxa weeye siyaasad ahaan iyagu pressure iskaga qaadayaan, te nabadgelyadana qayb ka qaadanaya. Dadka waxa weeye loo naxariis revolution oo dhan muxuu ka yimaada? Waxa weeye systemka oo meesha ka baxa muxuu ka yimaadaa? Te waa markaad maasiska waxa weeye aad cunqabateyn saartid noloshoodana, waxa weeye aad bareesha saartid weye, because waxa weeye systemkani inuu jiro oo waxa weeye uu nabadgelyadu joogto. Te waxay ku jirtaa qofka iliidka ah, waxay dani ugu jirtaa siyaasiga, waxay dani ugu jirtaa waxa weeye qofka waxa weeye shirkadahay ugu jirtaa, qofka waxa weeye suuqa Hargeysa ee Burco joogay xamaalanaya laga yaabo ee dollar a day inuu sameeyo. Systemku inuu meesha ka bixiyo in kale isagu maba kala jeclaba. Marka waa in la dareensiiyo: war dadkani waa dad waxa weeye dulman oo waxa weeye actually in badan wax badan ma idin weydiin maayaane, waxay idin weydiinayaan inay maanta oo keliya arrintaa ka jebiyaan in nidaamkan idinku aad ka faa'iideene, nolosha badan ka samaysateen, guryaha ka dhisateen. Haddii idinku soo jeestaan, wallahi run si gaar hadday igu soo jeestaan, way idka burburinayaan. Marka dadka ha isku soo jeedinin aan leenahay, danahoodana waxa weeye ha taataabanina. Hopefullyna shirkadooyin caqliga la yimaadaan oo aan bareeshka la joojin oo maanta oo keliya laga hadalaya, waxa weeye la wado waxa weeye intay ka soconaysaba oo miidiyaha aan looma baahnaba miidiyada hore traditionalka ahayd ee suxufiyiinta dadku ma baahna iminka. Waad aragtaan iminka space one baynu ku jirnaa, dadkii oo dhan bayna dhegeysanaya. Qof kasta waxa weeye waa citizen, waxa weeye miidiyuu haysan karaayo meel buu ka furi karaa. Marka inamada miidiyada hore waa laga gudbay. Qaar badan oo ka mid ah waa roo danate iyagaba danay leeyihiin oo inamo dhalinyaro oo waxa weeyaan xoolo badan hayn, shirkaduhu advertisement bay siiyaan, waxyaabo badan ba iyaga qudhooda xaaladooda ku gadaaman oo te waa la dareemi karaa. Oo te maaha inaynu nidhaahno waxa weeye maxay ugu hadli waayeen sida siyaasiga ee waxa weeye, laakiin haddana at the end of the day waa in la helo saxaafad waxa weeye dhiiran oo dantooda ka hormarisa waxa weeye danta dadka iyo shacabka weynaha. Marka aad baa idiin salaamaya, waana mahadsantahay iyo asxaabta barnaamijka ka soo qayb galay.
Aad baad umahadsan tahay Ibrahim. Ibrahim, aad baad umahadsan tahay inaad aad nala joogtana waan rajeynaya. Awguuraan siinaya, laakiin intaanan awguuro siinin, gabdho badan oo hablaheenii ah baan hoosta ku arkay haldoorka ahaa. Waxaan aad u rajeynaya inay soo qabsadaan oo soo codsadaan barnaamijka nagala qayb qaataan oo qayb dhan oo bulshadii ah.
Cawaalo, Maxamed Yaasiin in badan buu taagaya, aniga anigana wuu iga soo horreeyey. Maxamed Yaasiin badan uu taagaya, ka warhay oday.
Maxamed, haa, Maxamed haddaan arkay Maxamed, laakiin in yar baan.
Waxa ay ummaddu tabayso iyo xanuunada ummadda hayana cidda warka fiican ka haysa ee og ay ka waranto. Noloshan waxa weye noloshii waa lasoo adkeynayaa. Every sector kaste oo waxa weeye nolosha ka midana waxaad dareemeysaa in waxa weeye ummaddan la doonayo in sidan lagu sii hayo, ummaddu aanay fekerin, in hal abuur yeelan. Lodkan soo kordhaya ee ganacsatada ah ee doonaya inay wax qabsadaan, doonaya inay xor noqdaan, inaanay aqoon helin, waxa weeye inaanay hal abuurkoodii aanu shaqo gelin ama active noqon. Meel kasta dad u fiirsato, meel kasta waa laga diyaargaroobay, raggaas waa ka diyaargaroobeen. Waad ogtihiin every sector bay ku jiraan. Waxa weye waxa ugu weyne ay wax ku dagaalamayaana waxa weeye inaanu qof kale ama cid kale aanay soo gelin suuqan. Tusaale, energygu waa waxa ugu weyn ee waxa weeye aad waxa weeye qof kasta noloshiisa ku xidhan tahay, hadday noqoto light iyo hadday noqoto gas. Lightkiina iyagaa haysta, gastiina iyagaa haysta. Haddii aad istiraahdo meherad furo, meheradda ugu weyn waxa weeye waxa ugu weyn, caqabadda ugu weyn ku qabsanaysaa waa energy, waa gas iyo light, labada iyagaa haysta. Wax kalaa maanta kusoo biiray oo ah waa tan sababtay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxa weeye waa energy kale, waa consumer, waa internetkii, waa xogtii, waxa weeye waa xidhiidhkii. Waa haddii qofkan yar ee onlineka ku iibiya wax ku iibiya ee waxa weeye ummaddaas ku xidha, wuxuu awoodi karayaa 0.5 ka ahaa 24 hourskii koskaas inuu ka baxo, isna uu si u helo $5 iyo $10. Maanta dee halkii doolar waxa weeye ma awoodayo. Waxa weeye qualitygana waaba maanta dadka oo dhan quality way kasii cabanayaanba maanta. Xitaa qofka halkii doolar haystay baa quality aan helin. Marka waxa ugu weyn waxa weeye ummadda in halkan lagu hayo. Dowladnimadii bay galeen, dowladnimadii iyagaa yeeshay. Qof kasta iyaga u shaqeeyaa, xildhibaan kasta iyaga u shaqeeyaa, wasiir kasta iyaga u shaqeeyaa. Macnuhu waxa weeye dadkii ay ahayd in ummaddan laga hayo, dadkii ay ahayd ummaddan in laga badbaadiyo, noloshiina ka badbaadino, dowladnimadeena ka badbaadino, iyagii bay gacanta u gashay. Marka dadaal bayna furan. Waxa ugu weyn Ugu weyn waxa weeye inaan ku baraarugno dadkii ay ahayd inaan ka ilaalino dowladnimadeena iyo waxa weeye umadnimadeena ayay gacanta ugu jirtaa. Hoosta ka xariiqa: qof kaste oo wacyigiisu sarreeyo, qof kaste oo macno leh, qof kaste oo arka oo ay taabatay, waxa weeye inuu ka diyaar garoobo oo macnaha ugu weyn bartuu ka dhaqaaqaya ay noqoto dadkii dadkan laga ilaalin lahaa, dadkii dalkan laga ilaalin lahaa, dadkii dadkan laga ilaalin lahaa, dadkii bay gacanta u gashay. Tusaale, qolooyinkaygan dhaqaalaha bartay waxaanu ratio ahaan ku soo saarnay qof kasta oo Somaliland jooga oo $100 haysta oo boqolkiisa dollar dhex dhigay digital currency-ga, dhex dhigay digital walletska dhex dhigay, qofkaas automatic wuxuu khasaaray $20. Ratio $19 buu noo fadhidaa. 19-ka dollar qofka suu khasaaray, qof kastoo Somaliland joogo $100 haysto, boqolkiisa dollar ay ku jirto digital wallet shirkadaha ay ku jirto, wuxuu khasaaray $19. Dadku isweydiinayaan suu khasaaray $19, $10 wax ku dhow wuxuu ku khasaaraa money supply. They supply money, lacag bay daabacaan raggani. Lacagta ay daabacaan cidi kama war haysto, rag baa ka warramay, regulations ma jiro. Waxa ugu weyn ee ka dagaalamaana waa laba xeer: waa xeerkii teknolojiyadda iyo xeerkii digital moneyga, digital currency-ga. Waa laba xeer isku xidhan. Haddada haddii adigu aad dhacdo oo maanta aad waxa weeye hagarayso, xeerku qabanaya ma jiro, laakiin wax lagu
Xeerka bangiyadana ku dar, kan ay aadka u neceb yihiin.
Absolutely, waa xeerka, waa digital currency de. Iminka haddii lagu yidhaahdo userkii, adminkii buu dhacay, hebel baa galay, saad buu xaday electronic moneygii, xeerku qabanaya ma jiro. Waxa lagu xalinaya waxa weeye iyagu safgaran lahaa, soo maaha? Laakiin waxay og yihiin wax kala safgaran iyaga. Waxaa safgaranaysa reernimada, waxaa safgaranaysa reerkaasana dhacay, waxaa safgaranaysaa dowladnimadii, waxaa safgaranaysaa shaqo kasta oo aad xun dalkan laga shaqeeya safgaranaysaa. Halkii ay ahayd in iyagu xeer ka doontaan, ay yidhahdaan hadda qofkan dhacay waxa weeye wixii naga qaban lahaa naga qabtaa. Marka laakiin iyaga wixii kalaa safgaranaya. Marka xeerkii bangiyada ma ogola, xeerkii waxa weeye electronic moneyga ma ogola. Waxay ahayd 1 milyan hadday tusaale ahaan hadday Saad hayso $1 milyan oo digital ah, waxay ahayd si aynan lacag u daabicin, suuqan u khalkhalin, sixirbarna u sameyn, in 1 milyan laga freeze gareeyo, bangiga dhexe ka freeze gareeyo. Hadday 1 milyan oo physical currency ah, lacag notes u baahato, waxay ahayd in la siiyo oo bangiga dhexe soo siiyo. Marka dalkani waxa weeye meel kaste haddaad u fiirsato, meel kaste, meel kaste waxa weeye raggaas way soo daagaroobeen. Iminka haddii qofka yar ee ganacsadaha Cawaaloo kale hadduu is idhaahdo dee warshad yar oo nacnac iyo biscuitka samaysa keen, dee abtii leyrhkii baan aanu ka bixi karin. Marka you have to be consumer, weligaaba inaad customer ahaataa aqasa lagu haynaya. Lama ogola in la fakero, lama ogola qofka halabuurka lahaa inuu wax sameeyo. Meel kasta oo nolosha ka mid ah, marka waxaan kusoo gaabay, meel kasta oo nolosha ka mid ah gaastii bay haystaan, energygii dhan bay haystaan, leyrhkii bay haystaan. Waxa weeye dee maanta waa kuwaa dee oxygenta naga iibiyaan. Iminka qofka internet ku baahan ee ganacsadaha ee wax yar sugayay inuu cid la xidhiidho, dee waxa laga iibiyey oxygenta laga iibiyey, waa neefta laga qabta weeye, waa neeftaasay noo miisayaan. Dowladnimadii naga qaban lahayd, xeerka samayn lahayd, wax raggii shaqeyn lahaa, waxaana iyagaa keensaday. Marka sida caadiga Marka sida caadiga dadaal baa ina furan.
Aad iyo aad.
Halkii hore haddaan ku noqdona, in wax $9 ku dhowna waxay ku khasaariyaan waxa weeye waa sarifka weeye. Iminkana suuq madow bay samaysteen oo sarifka cash kuma helisidba, ay iyagu supply gareeyaan. Ma garanaysaa, qaar da 1xBetka iyo sariflayaal bay ka iibiyaan, ma garanaysaa, shilinka si ay, ma garanaysaa, iyagu ay lacag fiican u saartaan. Oo waa kamashta sariflayaashii shilinkii xidhay oo haddaad u baahato isleedahay doolar iibso oo shilin iibi, dee ma helisid. Marka dadaal baa ina furan. Waxa ugu weyn ee aan hadda u baahannahay, ee ugu baahi badannahay, waxa weeye in wacyiga ummadda kor loo qaado, in waxaan la fahamsiiyo, in dadka waxa weeye anigu yes iyagaan u shaqeeya, laakiin ma garanaysaa, ma boqo runtan sheegaa. Marka waxa ugu weyn waxa weeye ummadda wacyigeeda kor loo qaado, ummadda la isku xidho. Innagaa xooga, bulshada xooga, shacabkaa xooga. Shacabku laakiin haddaan war hayn oo garaadkiisa iyo wacyigiisa aan kor loo qaadin oo aan wax loo sheegin oo dadka wax ogaan wax u sheegin.
Waxyaabaha khatarta la ee lasoo sheegay waxaa ka mid ah in qalabka 85% ay isticmaalaan shirkadahani in ay Shirkadda Huawei la yidhaahdo ay gacanta ku hayso oo iyadoo ay leedahay, loona xidhay weliba dalka loo xidhay oo aana cid kale geli karin, competitionka aanay geli karin. Waxyaabaha lasoo sheegay waxaa ka mid ah 85% baan ku idhi qalabka Somaliland yaala oo shirkadahaasi ay ku shaqeeyaan in loo xidhay shirkadda Huawei oo China ay leedahay, oo Yurub iyo Maraykan iyo adduunyadoo dhan laga soo mamnuucay. Waxay bilaabeen shirkadaasi inay Africa tegto. Meelaha sanadihii ugu dambeeyey ay heshiisyada waaweyn ka saxiixanaysana waxaa ka mid ah dalkeena oo ma garanaysa Soomaaliya iyo Somaliland baa ka mid ah. Qalabkaas waxyaabaha keenay in la waayo shirkado kale oo competition la gala waxaa ka mid ah cidda ay qalabka kasoo iibsanayaan oo aanan ogolayn in ay, ma garanaysaa, cid kale qalabkaa ka iibiso aanan ahayn shirkadaha jooga maahine. Waa waxa weeyaan riboodyo official ah. Marka aan dee kambaniyadii kalena ay qalab kale markaa European ama qalab Canadian ama qalab Maraykana ay rabaan inay soo iibsadaan ay suuqii kusoo galaan, dabcan competitionkaasi ma dhacayo, oo waad ogtahay qalabka Chinesku inuu ka fudud yahay qalabka, ma garanaysaa, kale oo Europeanka iyo Canadianka iyo Maraykanka uu ka fudud yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciddaas iyaga laftarkoodu waa la isku dhacay. Shirkaddan Telesom, Somtel, ma garanaysaa, Hormuud, dhammaan internetyada bixiya oo, ma garanaysaa, telecommunicationka leh. Huawei, shirkadda Huawei waxaa la sheegay in cidi ay u dhaxayso qalabkaas soo iibinta iyo shirkadahani, inay cid saddexaad u dhaxayso, oo waxaad ii sheegtaa ay hay-adda NISA oo sirdoonka Soomaaliya, waxyaabaha riboodyada soo baxaya, Nabilo, inaad aad halkaa u baadhna weeyaan, in uu ninka la idhaahdo Mahad Salaad iyo dowladda Soomaaliya inay dhex galeen shirkadaha internetka bixinaya qalabka ay soo iibsanayaan iyo shirkadda Huawei inayna toos wax u wada iibsan, laakiin iyagoo ay u dhexeeyaan, iyagoo ay u kala iibiyaan baraaska, iyagoo ay gooyaan lacag ilaa 50 milyan ku dhow inay saareen baa la sheegayaa. Shirkadahan laftirkoogu dagaal uu ka dhacay oo ay diideen in ay, ma garanaysaa, NISA iyo Mahad Salaad iyo ka iibsadaan oo iyagu toos ula rabaan inay ula dhiilgareeyaan. Dee dagaalkaasaa meesha ka socday, competitionka iyo tartan la'aanta arrinkaasaa keenay. Marka waxa keenay waxa yaabaha kale lasoo warinayo labadii sano saddexdii sano ugu dambeeyey lasoo warinayo waxaa ka mid ah inay shirkadda Huawei ku lug leedahay price fluctuationka guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan ka dhacay, oo qalabka internetka iyo dadka internetka isticmaala iyo serviceka ay bixiyaan oo dhan cidda qiimaha kor u kordhinaysa, hoos dhigaysa, ku ciyaaraysa inay tahay shirkadda Huawei. Waa riboodyo official oo rasmiya oo kasoo baxaya halkaas, maadaama iyagu qalabkii oo dhan ay haystaan ee ay ku xidhan yihiin, ma garanaysaa, suuqa ay ku xidhan yihiin. Waxaa loo yeedhinayaa wix kaste oo, ma garanaysaa, siyaasada iyo politicska oo, ma garanaysaa, lagu kala iibsanayo qalabkaas oo iyaga laftirkooga halis ku ah. Marka kambanigii lagu soo rogo 20 milyan, 30 milyan, 10 milyan oo lacag intaa leeg qalabka intaa leega lagu rangaraynayo, iyaguna waxay ku khasban yihiin shacabkii unanay saaran, meel kale u socdaan male, Dabilow. Marka waa inaynu si qoto dheer u baadhno oo shirkadda su'aale la weydiiyo. Shirkadahan waa in su'aalo rasmiya, waa inuu baarlamaanka Somaliland weydiiyo, waa in at least warbixintu ay noqoto mid public ah, ma garatay? Shirkadda Huawei 85% qalabka kambaniyadaas telecommunicationka Somaliland iyagaa leh. That's a big problem, waa halis weyn weeyaan. Adduunyadoo dhan baa laga mamnuucay, innagana halis gaara bay nagu leedahay, waad ogtahay, ma garat? Marka waa in arrinka laftarkiisa il gaara loo hoosta laga xariiqo, la weydiiyo qalabkaas iyo, ma garanaysaa, lacagaha lagu soo kordhiyey inuu arrinkan xidhiidh la leeyahay, inaan xidhiidh la lahayn. Anigu ma soo jeedinayo male, ma garatay, toos bu xidhiidh leeyahay, laakiin riboodyada soo baxaya labadii sano saddexdii sano ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hay-adda NISA iyo ninkan madaxda ka ee Mahad Salaad shirkadaha telecommunicationka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Huawei ay iyagu loo xidhay dealka. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtahay shirkadda Huawei ee China inuu tegey halkaa, heshiisa la soo saxeexday, inay iyagu rabaan inay dictate gareeyaan shirkadahan, inay diideen.
Qalabkaas in ay, ma garanaysaa, toos iyagoo ay ula dhiilgaraynayaan. Marka waxyaabaha lasoo report garaynaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya inay meesha ku jirto, hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA inay meesha ku jirto. Waxaa la sidoo kale report garaynaya shirkadda laftarkeeda Huawei inay dowlado badan oo Africa ka tirsan ay ku ciyaartay, ma garanaysaa, qiimo kor u qaadista qiimaha internetka iyo layrka iyo arrimahaas wixii ay controlaan oo dhan, in ay iyadu toos ugu fara leedaho Soomaaliya iyo Somaliland oo kale ahayn, laakiin meelo badan oo Africa laga soo sheegayo sidan oo kale in ay dhacday. Marka niyo waa muhiim inaynu xogta haddii Nabiilow dee idinku journalistayaal baa tihiin, idinka kolley weriyayaal badan baad ku xidhan tihiin. Waxaa loo baahan yahay in su'aalo toosa la weydiiyo kambaniyada in ay public information ay release gareeyaan. Waxa ku khasbaya in ay qiimahan horta waa khalad ba anigaa ku anigu inay habeen inta iska soo toosaan lacagtii baanu saa ugu kordhinay dadka ku dhahdaan, taatu sideeda hore bay khalad tahayba. Somalilandna waxaa ka aqbasho may ahayn. Security-ga oo kale arrimahaas oo dhan awgoodo Somaliland oo dhan ay magarata ka dharagsan tahay haddana, laakiin waa in imiga si public intay miidiyaha soo istaagaan ay dhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaa nagu khasbay, sidaasaa u dhacday, ma korontadaa keentay, ma garanaysaa, ma wax iska juwal u ahaa, ma cashuurahan la kordhiyeyba, ma qalabkaa cusub ee iyo arrimahaas la sheegayaba. Waa in hoos loogu daadego, la qodo oo wariyayaashu ay tagaan oo ay kambaniyada su'aalo weydiiyaan baa loo baahan yahay.